بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا من المشركين. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله، وسبحان الله، وسبحان الله وما أنا.
Muxaadaradeennii aan u ballansanayn oo cinwaankeedu ahaa mas'uuliyaat almu'asasa aliclaamiya, oo uu ku qornaa sheekheenna asheekh addictor Xasan Sheekh Cali Warsame. In sha Allahu tacaala sheekhaan ku soo dhoweynayaa. Allah yubaarik fiik, tafadal mashkuura sheekh.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، intaa dabadeed Alla subxaanahu wa tacaala baynu u mahad celinaynaa khayrka iyo wanaagga aynu isugu nimi iyo sida dacwadda iyo cilmiga iyo ka faa'iidaysigiisa la ysugu kaashanayo. Waa nicmo Alle subxaanahu wa tacaala aynu uga mahad celinayna, siiba waqtiyadan fitnooyinka iyo imtixaanku badan yahay. Waxyaabaha inaga jeedinaya xuska Alle subxaanahu wa tacaala iyo diintiisa in la qabsada ay aada u badan tahay. Muqrayaadka iyo mulhiyaadka iyo mushkhilaadka iyo fitanka kala duwan ay aad iyo aad u badan tahay. Oo ay ka mid tahay mowduuca insha Allahu tacaala aynu caawa ka hadli doonno, warbaahiyaha, miidiyaha, iclaamka qaybihiisa kala duwan, saamaynta uu bulshada ku leeyahay iyo mas-uuliyadda inaga saaran dadka iclaamka haya iyo dadka ku xidhan labadaba, iyo ummadda muslimka, dowlad iyo shacab iyo culimo iyo waxgarad intaba, xilka ka saaran iyo waajibaadka ka saaran. Cinwaanku saa arkaysaan waa mas'uuliyat almu'asasaat aliclaamiya, mu'asasaadka iclaamiga ah qaybahooda kala duwan, ama TV ha noqoto oo aad mooddo inuu uga awood badan yahay, ama idaacadaha qaybaheeda kala duwan ha noqoto, ama pages-ka internetka, waxaa social mediaha loo yaqaano, ama safaxaadka caadiga ah, ama jaraa'idada ha noqoto ka elektroniga ah ama ka daabacan ha noqdo, qaababka kala duwan ee wax la isu gaadhsiiyo miidiyu waa ballaadhan yahay. Ee mas-uuliyadda dadka muslimka ah ka saaran iyo kuwa qacanta ku haya ka saaran baynu insha Allahu tacala wax ka tilmaamaynaa. Si mowduuca loo wada fahmo dhinacyadiisa kala duwan, waxaanu insha Allahu tacaala tilmaamaynaa iclaanku ahmiyadda uu leeyahay xilligan la joogo. Waa qodob. Qodobka labaad, iclaam maxaa la yidhaahdaa? Maxaa looga jeedaa? Muxuu ka kooban yahay? Iyadana insha Allahu tacaala waa tilmaamaynaa. Qadiyadda saddexaad, iclaamku Ama warbaahiyuhu, miidiyaha waxa loo yaqaano, ahdaafta laga leeyahay waaynu tilmaami doonno, midina qaybina inay tahay ahdaaf guud ama yoolal guud oo iclaam oo dhani uu leeyahay, iyo iclaamka dadka muslimiintaahi ay leeyihiin ama iclaamka islaamiga ah yoolalka laga doonaya inuu tiigsado, iyadana waa tilmaami doonaa. Waxaanu tilmaami doonaa marka miidiyaha laga hadlayo madaarista kala duwan iyo manaahijta kala duwan, iyadana insha Allahu tacaala waa tilmaamaynaa si aynu isu qiimayno miidiyaheennu qeybta uu gelayo iyo kuwa ku abtirsanayo. Waxaan kaloo tilmaami doonaa insha Allahu tacaala miidiyaha islaamiga ah ee khasaa'ista uu leeyahay iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay miidiyaha kale ee ka soo jeeda dadyow kale ka soo jeeda. Waxaan iyadana si kooban u ishaari doonaa oo cid waliba maragmadoon ay u tahay saamaynta iyo isbeddelka uu bulshadeenna ku keenay, iyadana waa ishaari doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanaynu ku soo gabagabaynaynaa oo hadalka gudihiisana aynu insha Allahu tacaala ku soo celcelin doonaa waajibaadka iyo mas-uuliyaadka looga baahan yahay in la ilaaliyo, waxa weeye iclaamka ka baxaya dalalka muslimiinta waajibaadka saaran. Qodobka koowaad, markaynu ka hadlayno warbaahinta iyo ahmiyadda ay leedahay, siba xilligan aynu joogno, mid la soo koobi kara ma aha. Sideedaba in wax la iclaamiyo, ogeysiis la bixiyo, war la tabiyo, intii Alle subxaanahu wa tacaala bini aadamka abuuray waa la kowsatay. Mundu khalqi alkhaliiqa waa wax la kowsaday weeye, oo bulsha hadday meel isugu timaado dadka noocaasa xidhiidh baa ka dhaxaynaya, itisaalka iyo xidhiidhkaa ka dhaxaynaya, wada hadlaya lafteeda waxay tahay nooc ogeysiisa, nooc iclaama wey. Bini aadamkuna maraaxishiisa kala duwan wuxuu soo maray tatawuraad kala duwan iyo isbedello cusub oo hadba baahidu ay keenayso oo lagaga tarjumayo sidii wax la ysu gaadhsiin lahaa. Waxaa lagu bilaabay ishaaro, in wax la isu tilmaamo, la ishaaro oo calaamado la sameeyo, oo calaamadda meel la taago lagugu ogeysiinaya meeshaasi waxa ay tahay. Ishaarooyin waxyaabihii ay ku bilaabatan bay ka mid ahayd miidiyuhu. Kadib waxaa bilaabmay hadal oo qaybo badan leh. Wuxuu leeyahay gabay, hadal taxanaa oo lagu gabyayo. Wuxuu leeyahay hadal caadiya oo waxa weeye ama khudbad ha noqoto ama qiso la isu tabinaya ha noqoto iyo waxyaabaha la midka ah. Wasaa'ishu waa badnay: alkhitaaba, alshicr, qoraal, alkitaaba, qoraalla in la sameeyo. Waxyaabahaasoo dhani waxay ahayd wax wax lagu gudbiyo ayay waxa weeye ahayd. Marka islaamkeenna loo yimaadana waxa weeye wasaa'isha noocaasa waa ka faa'iidaysta, waana sii tadwiiriyey. Waxyaabaha lagu sii tadwiiriye waxaa ka mid ah adaanka iyo masaajidada. Adaankii hadda baxayay, adaanku luqada waa iclaam, waa in la is ogeysiiyo wakhtigii salaaddu inuu soo gelayo. Xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye masjidka dibaddiis ayaa lala istaagaya adaanka si loo maqlo, laakiin hadda codbaahiyaa la helay meel walba gaadhsiinaya. Salaatulkusuufka, marka qurax madoobaadku ama dayax madoobaadku dhaco ee si emergency loogu baahdo dadku inay masjidka isugu yimaadaan, waxaa lagu dhawaaqayaa asalaata jaamica, asalaata jaamica, asalaata jaamica ayaa lagu celcelinayay. Salaadda ha la ysugu yimaado, salaadda ha la ysugu yimaado. Waxay ahayd iclaam la bixinayo xaaladdii inay isbedeshay oo la doonayo si degdega in lagaga hortago Alle subxaanahu wa tacaala noqosho loo noqonayo wixii la mida. Wasaa'ishu waa kala duwan tahay, laakiin hadda markaynu soo koobno iclaamku waxyaabaha uu isticmaalaya ama miidiyuhu saddex baa la ysugu soo celiya. Qaybi waa qayb qadiima, hore loo isticmaalayay, welina socota, hadday tahay gabayga, haddii ay tahay khudbadaha iyo haddii ay tahay waxyaabaha la midka ah, qoraalka iyo wixii la mida. Waa wasaa'il taqliidiya oo bini aadamku weligiiba soo isticmaalayay. Qayb labaad waa wasaa'il casriya, Wasaa'il soo cusboonaatay oo ay ka mid tahay idaacaddii ay ka mid tahay, oo uu ka mid yahay TV-ga ama dhishkaya waxyaabaha loo yaqaano ay waxa weeye ka mid tahay. Qaybina taasay ka sii dambaysay oo waxa loo yaqaana alwasaa'il alraqamiya, oo waa qaybta hadda ugu dambaysa miidiyaha ee warbaahinta, waana ka ugu halisaysan wey. Hadalkeennana waa soo gudagelaya. Alraqamiya, iclaanka caadiga aynu naqaanay xilliyo dhoweyd wuxuu ahaa TV-ga waxa laga baahinaya ama dhishka laga baahinayo ama idaacadda laga baahinayo, laakiin kaa waxaa ka soo soko maray mid waxa weeye qof waliba uu gacantiisa ku hayo. Qof waliba nadkuu soo furanaya, mobil inta uu soo qaato, Facebook uu page ka samaysanaya, wuxuu samaynayaa video live ama video uu duubay oo wax allaale wuxuu doono uu ku hadlayo ayuu iska duubayaa, page-kiisa ayuu soo dhigayaa, caalamkao dhan baa laga daawanaya. Waxoogaa shilimaada haddii uu bixiyana isaga laftiisaa kuu sheegaya, warkan yaree aad duubtay, adigu aad iska duubtay, gurigaaga aad joogto, waxaad doonta aad ku hadlayso, cidina aanay wax kaa weydiinayn. Dad intee leeg baad doonaysaa in la gaadhsiiyo? Waxaad leedahay 100,000 baan doonayaa in la gaadhsiiyo, 2 malyan baan doonayaa inaan gaadhsiiyo. Waxaa lagu odhanayaa da'da aad doonaysaa waa da'dee? Waxaan doonayaa 20 jir ilaa 30 jir inaan gaadhsiiyo. Waddamada ay joogaan ama juquraafiga ay joogaan ayaad xadidaysaa, lacagtaadu intay kuu goysaa warkaaga la gaadhsiinaya. Wax allaale waxaad doontaad ku hadlaysa. Caqiidada laga yaaba inaad waxyeelayso, dadka dhaqankoodaad waxyeelaysa, dadkaad isku diraysaa iyo qabyaalad baad ka hadlaysaa. Wax allaale wixii maskaxdaada ku soo dhaca xor baad u tahay. Iclaamka noocaasoo hadda aada u baahay oo saamaynta uu leeyahay iyo halista uu leeyahay waxay ka imanaysaa sida bulshadu ay ugu xidhantahay hadda loo danaynayo, waxay ka imanaysaa sida uu u jaban yahay. Satallaydhada iyo tiifiyada rasmiga ah lacag baa laga qaadaa bishii, dhowr kunoo dollar baa laga qaadaa. Kharashaadka kale ku baxaya kharash aad u badan baa ku baxa, shaqaalo badan buu u baahan yahay. Laakiin ka raqamiga ahi waa mid waxa weeye shaqaalana aan kaaga baahnayn. Mesajka aad doonaysa inaad gudbiso in allaale intaad doontaad gaadhsiinaysaa, wax allaale waxaad doontaad gudbinaysaa. Waxaad u baahan tahay un inaad bejajka noocaasa samayso, waxoogaa shilimaad oo aan badnaynna inaad bixiso ayaad u baahan tahay. Saamaynta uu leeyahay aad iyo aad bay u ballaarhan tahay. Markaynu ka hadlayno ahmiyada iclaamka ee xilligan uu leeyahay, waxaynu ku soo koobaynaa: kow, waa imtidaadun lidacwati alislaamiya. Dacwadda islaamku waa mid caalamiya. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: wamaa arsalnaaka ila kaafatan linnaas bashiira wanadiira wamaa arsalnaaka ila raxmata lilcaalamiin. Diinta islaamka risaaladiisu waa mid caalamiya oo la doonaya bulshada dunida daafaheeda ku nool meel walba in lagu gaadhsiiyo, luqado kala duwan iyo qaabab kala duwan in loo gaadhsiiyo. Iclaamkuna taasuu inoo xaqiijinaya. Waxaaba la yidhaahdaa hadda dacwadda islaamigaahi waaba iclaam. Waa laga gudbay intii masjidka ku koobnayd ee waxa weeye wacdigu ku laba dhacayay ee mar walba loogu celcelinayay. Dacwadda rasmiga ah waa inay gaadhaa gaal iyo muslim, inta masjidka ku xidhan iyo inta ka baxsan, inta maqaaxiyaha fadhida aan tukanayn, in halkeeda lagu gaadhsiiyey u baahan yihiin. Dadyowga gaalada ah in diinta islaamka la gaadhsiiyey u baahan yihiin. Waxyaabo badan oo loo baahan yahay oo dacwadda islaamiga ahay u baahan tahay miidiyaha ayaa inoo xaqiijinaya. Ta labaad ayna tusaysa miidiyaha guud ahaan ahmiyadda uu leeyahay waa saamaynta uu ku leeyahay dadka keli keli iyo bulsho iyo ka xukuumad ahaan. Saamaynta weyn ee bulsho uu kaga tago, ama mid nabadgelye ha noqoto, ama mid siyaasadeed ha noqoto, ama mid dhaqaale ha noqoto, ama mid arrimaha bulshada ha noqoto, ama mid diimeed, caqiide iyo cibaado iyo wixii la mida ha noqoto, saamaynta ballaadhan ee dadka uu ku samaynayo iyaduna waa mid inoo tilmaamaysa ahmiyadda uu leeyahay. Saamayntaasna waxay noqonaysaa mid wanaagsan waa haddii waxa la gudbinayaa uu wanaagsan yahay, ama waxay noqonaysaa saamayn xun Iyo raad xuna bulshada lagaga tegayo. Taana dee tusaalayaasheeda lama soo koobi karo, siduu bulshada u bedelayo, u saamaynayo, iyadoo la eegayo waxa la gudbinayo. Waxaa mar dhexdaasa soo martay islaan jaarkayga ah oo aanan xawaasheeda la socon, gurigayga kumay xigin, laakiin xaafadda unbay deganayd. Duruuf adag baa haysatay, cidina may ogeyn, qof Ilaahay aaminsan bay ahayd. Waxaa loo sheegay dadkan warbaahiyaha haddii la gaadhsiiyo warkeeda inay warkeeda tabinayaan, kadibna loo kaalmaynayo. Dabeedna waxaa la yidhi warbaahiyaashu ku iman maayaana, shiikha xaafadda inala degan u tagoo xaaladaada tus. Islaantii waa ii timi, waxay tihi: "Sheikh, dhibaata ay haysataa, laakiin kuu sharaxi maayo, adigu indhahaaga ku soo arag," bay igu tiri. Islaantii waa i kaxays waddada bartamaheeda, waddo weyn oo halbowle ah bay bartanka u degantahay, guri yaroo ooda oo ay ku yaallo aqal Soomaaliyeed waxaan ahayn ama u eg buul oo kale oo bac yaroo jeexjeexanay ku xidhan tahay oo bacdii roob aan ka celinayn ayay degan tahay. Islaantaa waayeelka 70kii bay cagacagaynaysaa. Waxaa la nool odaygeediiyo waayeela oo gaadhay intuu jiiday maskaxdiisu aanay caadi ahayn, si fiicanna aan u hadlay. Waxaa soo labeeya wiilay dhashay oo ilaa 30 jira oo lugta xabadi intay kaga dhacday dirxi uu ka galay, oo waxa weeye lugtu ay qurunsan tahay oo malaxay ka da'ayso. Labaduba waa waalayin. Odaygana gaadhaa jiidhoo caloosha ka jiidhay, inankana xabadaasaa ku xumaatay ilaa maskaxdiisay saamaysay. Labaduba waa waalan yihin. Inanku silsilad buu ku xidhan yahay, odayguna suuquu maraayo, waa soo dawarsadaa. Saddexdaa qof baa ku nool. Waxay tidhi: "Anaa u socda, anna shaqo ma hayo, aniga laftaydu araggaygu waa daciif, waxba ma arka," bay tidhi. "Il baan waxa weeye ku bidhiiqsanaya, laakiin waxaan sameeyaa jaarkaan u tagaa, jaarkaa waxay soo siiyaan hambadooda iyo wixii ka soo hadhay. Waxaa dhacda xilliyada qaar jaarka igu xigaa inay dhibsadaan oo ay nashiidaan oo ciyaalka naloo soo qaybiyo. Waa islaantaa waayeelka iyo ninkaa waalan ee xidhan iyo waxa weeye odaygaa xanuunsanaya suuqa maraya." Waxaan ugu yeedhay kii warbaahiyaha, waxaan idhi: "Ka duub islaantaas." Markuu meeshii soo galay, qaacidooyin bay iska leeyihiin. Xaaladdii islaantii buu waa waraysanaynaa. Islaantii waxay u bilowday hadal wanaagsan, qof iimaan qaba ayay ahayd. Waxay tidhi: "Ilaahay mahadi, xaalka iyagu waa wanaagsan yahay." Way iska dhoolla caddaynaysaa, ibtisaama ka muuqata, waxaad mooddaa dhibaataba inaanay haysan. Anigaygii waday waa wax wanaagsan, hadal wanaagsan bay ahayd, laakiin ma jeclaysan qaabkay u hadlayso, waayo mashruucan u soconay waxay ahayd dhibaato inay sheegato. Dabadeedna ninkii iclaamigaa waxaabuu ku sigtay horta inankii duubaya, wuxuu uhi: "Jooji, yani meeshan dhibaata kama muuqato." Kamaradii waaba la dansaday. Waxaan ku ihi: "Soo fadhiiso." Islaantii baan ku idhi: "Dadkii tolka u ahaa labadan xanuunsanaya, waa inan iyo aabbihii, meeye?" Su-aashaa markaan weydiiyey la xogtaan hayey, ayay islaantii oohin bilowday. Markay oohintii sidaa u bilowday buu ku qabo. Anigana wuxuu ihi: "Su-aashii dib ugu celi." Islaantii hadda qoslaysay markii su-aashaa la weydiiyey dib baan ugu soo bilownay. Waxaanu ku nidhi: "Dadkoodii maye?" Waxay tidhi: "Shilalkii ay galeen magtii la siiyey iyo xuquuqdii la siiyey baa laga cunay, oo odayga walaalkii uu ka cunay, cid kale iska dhaaf, oo uu ihi gaadhaan ugu iibinaya, gaadhigiina ku shaqaysto, magaalada dhinac kala galay, qaad iyo balwad baa lagu cunay. Dadka sidaasa xaqoodii baa la cunay, iska dhaaf in wax la taro." Islaantii hadda qoslaysay iyo waxa laysku xidhay hal mar iyadoo isbedeshay oo ilmaynaysa, qisadii bay ka sheekaysay say wax u dhaceen, in la dhacay dadka noocaasa xaaladoodu sidaa tahay. Ka bacdi miidiyaha la geliyey, usbuuc gudihii maxaa dhacay? Lacag $20,000 baa loo soo dhigay xawaaladaha. Lacagta in badanoo ka mid ana igu soo dhacdo, laygu soo hagaajiyey. Qaar baa waxay yidhaahdeen: "Nolosha inta ka hadhay annagaa kafaalo qaadanayna saddexdaa qof, biilkooda annagaa nala weydiinaya intaasoo qof." Muddo bil gudaheeda baa guri saddex qola loo dhisay, waxa weeye loo dhisay. Cid allaale ciddii af Soomaali ku hadasha dunida daafaheeda meelay joogaan af Soomaali baa lagu tabinaya, waa loo gurmaday. Ingiriis haddii lagu gudbin lahaana, waxaan umalaynaya gaal iyo muslimba waa soo gurman lahaa. Carabi haddii lagu gudbin lahaana, dadka carabigaa soo gurman lahaa, laakiin af Soomaali keliya lagu gudbiyey oo.
Waa tusaale aan la noolaaday oo waxa weeye iclaamku sida uu bulshada u saamaynayo iyo raadka uu kaga tegayo waxa weeye ay leedahay. Walow qadiyaddii baab igu furtayoo islaamo dambena ii yimaadeen oo yidhaahdeen guryahayga soo arag iyo xaaladaanu ku noolnahay, xaaladaanu ku noolnahay. Yacni waa dareen la dareemayo iclaamku ama miidiyuhu saamaynta uu leeyahay, dadka noloshooda siduu u bedelayo, diintooda u bedelayo, dhaqaalahooda u bedelayo, dhinacii loo eegaba saamaynta uu ku leeyahay bay tusaale u tahay. Waxaa ka mid ah ahmiyadda iclaamku leeyahay dadka wada nool, bulshada meel ku wada nool jiritaankeeda iyo inay isku xidhnaato. Waxaa qayb weyn ka qaadanaya dadkii waayeelka ahaa khibradooda inay u gudbiyaan dadkii soo kacayay ee wax magaratada ahaa. Taasina waxay u baahan tahay inay wada xidhiidhaan, iclaamkii in la isticmaalo, warbaahiyaashii la isticmaalo, taariikhdii iyo khabaraadkii iyo waayihii la soo maray dhallinyarada in loo gudbiyo si bulshadu ay isula jaanqaado. Iyaduna waa qodob muhima wey. Qodobada muhimkaa waxaa ka mid ah ee bulsho meel ku wada nooli si ay u wada noolaadaan waxay leeyihiin waxyaabo ka dhaxeeyay wadaagayaan oo ay tahay in la ilaaliyo. Waxyaabaha noocaasa waxaa isku xidhaya ama dadka u iftiiminaya ama waxa weeye u caddaynaya oo u soo gudbinaya waxa weeye waa miidiyaha cid waliba ay dhegaysanayso. Iclaamka maxaa looga jeedaa? Iclaamku xagga luqada waa tabliiq, waa in wax la isgaadhsiiyo wey. Xagga istilaaxa markaynu ka eegno, waxaa loo yaqaano warbaahiye loo yaqaano ama iclaam ama miidiya loo yaqaano, qeexino badan iyo macnayaal badan iyo tafsiir badan baa laga bixiyey. Uu ugu caansan yahay nin Jarmala oo Atojar la yidhaahdo, mid laga soo naqliyey oo uu leeyahay iclaamku marka la soo koobo waa altacbiir almawduuci can caqliyati aljamaahiiri wa muyuuliha. Waa in si cilmiyeysan looga cabiro dadka jumhuurtu waxay doonayaan iyo caqliyaddooda waxa ku jira. Kuwa hadda warbaahiyaasha haddaad weydiiso, warmaa dadka wacdiga u badisaan, wuxuu odhanayaa wacdiga dad badani dhegaysan maayaan, laakiin waxyaabaha kale la xiiseeyo ee daawashada sida filimaanta iyo wixii la mida, kaasuu dad badan ku helaya. Waxaad ku ogaanaysaa markaad weydiiso mu'asasaadka iclaamiga ah mustawaha dadku marayo. Marka muxaadaro loo shido, aakhiro lagala hadlayo, dadka ku taxmaya daawanaya waa la ogaadaa. Iyo marka filimaan musalsalo gaala ah loo shido ama waxa weeye heese loo shido, dadka danaynaya ku xidhmaya waxa weeye way kala ogyihiin. Waxaa kaloo lagu macneeyey ixaadat الra'yi alcaam cilman bima yajri min umuur wa xawaaditha sawaء fi shu'uuni adaakhiliyati aw alkhaarijiya. Dadka in loo tabiyo, la gaadhsiiyo dadweynaha waxa dhacaya iyo dhacdooyinka kala duwan, ama ha ka dhacayso dalka gudihiisa ama dibaddiisa ha ka dhacayso. Waxaa kaloo lagu macneeyaa nashru alakhbaar walaaraa walafkaar cala mustawa aljamaahiir, in la faafiyo wararka, in la faafiyo ra'yiyada iyo talooyinka, in la faafiyo fikradaha iyo caqiidaha, caqiidooyinka kala duwan bulshaweynta in la gaadhsiiyana waa la yidhahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waa taswiid الnaasi biاlakhbaar الsaadiqa walmacluumaat الصaxiixa walxaqaa'iq الthaabita alati tusaacidu annaasa cala takwiini ra'yin saa'ib fii waaqicatin mucayana. Dadka in loo tabiyo war, in loo tabiyo dhacdooyin saxiixa loo tabiyo, xaqaa'iq dhaba loo tabiyo, si dadku ay uga qaataan ra'yi, ay uga qaataan oo dadka loo hago. Waxaa ka mida in la yidhaahdo waa maa yunqalu lilmutalaqi, dadka wax dhegaysanaya waxa loo gudbinayo oo ah aqoon iyo war ahaatay, si loo helo xidhiidh bulshada qaybihiisa ka dhaxeeya uuna ka dhalanayo bulshada danaheeda kala duwan in waxa weeye la fuliyo. Waxaynu ku soo gabagabaynaynaa oo ka mida macnayaasha lagu macneeyey iclaamka waa xidhiidh, camaliyatun itisaaliya, xidhiidh lagu wada xidhiidhayo oo ka dhaxeeya bayna mursilin wa mustaqbil, mid wax tabinaya iyo mid wixii la kulmaya oo qaabilaya oo dhegaysanaya, min khilaali wasiilatin mucayana, iyadoo wasiilo mucayana la isticmaalaya, ama idaacad ha noqoto ama TV ama internet, iyadoo la doonaya in la xaqiijiyo ahdaaf cayiman la xaqiijiyo.
Laakiin iclaamka islaamiga ah isagu muxuu yahay? Waxaanu isaga ku soo koobaynaa waa taswiid aljamaahiiri bixaqaa'iq addiin alislaami, jumhuurta muslimiinta in la gaadhsiiyo iyo caalamkaba diinta xaqiiqadeeda in la gaadhsiiyo, wanaaggeeda in la gaadhsiiyo, iyadoo wasaa'il kala duwan la isticmaalayo, ujeeddaduna ay tahay risaalada islaamiga ah ama mesajka islaamiga ah ama mowduuca islaamiga ah in bulshada in la gaadhsiiyo dunida daafaheeda iyadoo looga jeedo. Waxaa kaloo lagu macnaya haddii aynu soo koobno waa tacmiimu alitisaali aliijaabi linashri mabaadi'i addiin alislaami wa akhbaarihi fi jamiici almayaadiin wa cala kaafati almustawayaat wa bikaafati alwasaa'il almutaaxa litaxqiiqi alahdaaf almashruuca. Waa in si guud mabaadi'da islaamka loo faafiyo, warkiisana la faafiyo, wanaagaya waxa uu mudan yahay, xaaladiis, dhaqaalihiis, horumarkiis iyo waxyaabaha la midka ah, calaa kaafati almustawayaat, mustawayaadka kala duwan iyo qaababka kala duwan ee loo gudbinayo iyo wasaa'isha kala duwan ee la isticmaalayo, iyadoo ujeeddadu ay tahay yoolal mashruucoo laynoo jideeyey iyadoo la tiigsanayo. Mafhuumka iclaamka markaan ka baxo, miidiya iyo warbaahin maxaa looga jeedaa? Qodobka labaad waxa uu yahay iskuullada ama manaahijta iclaamiga ah. Afar baynu ku soo koobaynaa. Manhajka koowaad ama iskuulka koowaad ama nadariyada koowaad ee iclaamku leeyahay waa nadariyat alxuriya ka ku dhisan, iclaam xora oo madax bannaan oo jaantaarogana oo aan axad iyo dawaabid lahayn. Nadariyadda ku dhisan iclaamkeedu waa qayb weeye, waana kay aaminsan yihiin Maraykanka iyo dowladaha galbeedku iyo wax allaale wixii ku daydaa waa ka ay ku socdaan oo in badan oo caalamulislaami uu ka mid yahay. Warbaahinteennuna iyada lafteedu qaybo badani ay ka mid tahay. Waxay ku dhisan tahay alxuriya, iyada lafteedu waxay ku sii dhisan tahay xuriyat alqowl oo ka soo jeeda xuriyat aliqtisaad, qaab allaale qaabkii loo shaqaysanayaa inay xor tahay, qaab allaale qaabkii lacag loo helayo inuu qofka xor u yahay oo lagu soo koobo dachu yamur, dachu yacmal. Waxa weeye qofku iska daa, ha shaqaysto, wuxuu doonaa ha yidhaahdo, siduu doona noloshiisa hawla soo baxo. Xuriyat altacbiir, xuriyat alqowl, wuxuu ku hadlaya xor buu u yahay iyo wixii la mida. Waxay ku dhisan tahay wax allaale waxaad doontay inaad faafiso xaq baad u leedahay. Xuriyat nashri makfuulatu liljamiic. Waxay ku dhisan tahay milkiyatu wasaa'il aliclaam lilafraad, qof waliba idaacad inuu yeelan karo, TV inuu yeelan karo, warbaahiyaha qaybtiisa kala duwan xaq inuu leeyahay inuu yeesho, wuxuu doonana uu ka baahiyo. Waxay ku dhisan tahay xakamaynta in laga daayo, xakamaynta in laga daayo aan la xakamayn. Cidda mas'uulka ah waa cidda iskale miidiyaha iskale ee ku shaqaysanaysa. Ta noocaasna waxaa ka dhashay waa la garanaya. Waxaa ka dhashay qof waliba wax allaale wuxuu doona inuu faafiyo, caqiidooyin gaalnimo in laga faafiyo, wax caqliga aan gelayn in lagu faafiyo, wixii bini aadamku ku xishoonayay gaal iyo muslimba bini aadan oo dhani in la faafiyo ayaa ka dhalatay, ilaa xaalku uu gaadhay in miidiyihii loo isticmaalay dadka kharaa'isdooda iyo jinsigooda iyo baahiyahooda oo galmadu ay ka mid tahay si qaab xun in loo bandhigo, oo xitaa ay dhacday ninkii gaalka ahaa intuu isagoo xaaskiisa u galmoonaya iska duubo inuu babliga u soo bandhigayo oo uu leeyahay aniga iyo xaaskaygu noloshaasaanu ku noolnahay, isagoo ka faa'iidaysanaya xorriyadda noocaasa ka faa'iidaysanaya. Kaasi waa mid. Wuxuu ku dhisan yahay xorriyad madax bannaan buu ku dhisan yahay, aan la eegayn bulshada dan ma u yahay, dhibaatada kaga imanaysaa maxay tahay, diinta saamayntay ku leedahay waa maxay, iyo wixii la mida. Qaybta labaad ama nadariyada labaad ama iskuulka labaad ama manhajka labaad waa almas-uuliya alijtimaaciya, mas-uuliyadda bulsho in lagu xakameeyo. Gaalada laftoodu markay iskuulka xorriyadda tijaabiyeen ay kala kulmeen hoog iyo weylaad, waxay qaateen qaybo ka midi ama u ololeeyeen, walow aanay u hirgelin, nadariyad baa la qaatay ama aragti kaloo odhanaysa iclaamka waa in lagu xakameeya danta bulshada.
Iclaamkan iska sii daysan ee dadka akhlaaqda ka dilaya, qiyamka iyo waxyaabihii soo jireenka ummadda u ahaa, astaanta u ahayd baabiinaysa, caqiidooyinka bedelaysa, waxa weeye waxaynu u baahannahay inaynu ku xakamayno mas-uuliyadda ijtimaaciga, bulshadu mas-uuliyadda ka saaran, oo taasi ay tahay wixii bulshada aan dan u ahayn ee nabadgelyadooda dhaawacaya, dhaqaalahooda dhaawacaya, mabaadi'dooda iyo diintooda iyo cibaadadooda iyo dhaqankooda wanaagsan dhaawacaya, in waxa weeye la diido, ama waxa weeye qaanuun ha loo sameeyo oo dastuur ha loo sameeyo dowladda lagu khasbayo, ama bulshadu mudaaharaad ha ka samayso, ama ha mucaaradaan, ama ra'yigooda ha gudbiyaan, cabasho kala duwan ha sameeyaan, in laga hortago oo la xakameeyo miidiyaha. Gaalada ayaa qaatay. Qaybta saddexaad waa annadariyatu atasalutiya, waxa weeye manhaj ku dhisan amar ku taaglayn oo dadka lagu khasbayo, miidiyaha waxa ka baxaya lagu khasbayo, miidiyaasha kalena la joojinayo. Waa taa isticmaalaan dowladaha dictatorka ah. Idaacad cid kale ma yeelan karto, TV cid kale ma yeelan karto, TV-ga iyo idaacadda dowladdo keliya la dhegaysanaya, siyaasadda dowladdu ay qabto keliya laga wadaya, dowladda iyo boonbooninteeda iyo wanaaggeeda la sheegaya, xumaanteedana waa la asturaya. Kaasina waa qayb weeye dowlado badan oo caalamka ka mida ay ku dhaqmaan. Qaybta afraad waa annadariyatu shuyuuciya. Shuyuuciyadduna mabda ay qaadatay oo iyadoo ay isku dhafayso iclaam tasallutiya oo dadka loogu awood sheeganayo, lagu khasbayo, ta labaad ay la socoto in lagu dhex faafinayo mabaadi'dooda iyo shuyuuciyaddooda lagu faafinayo. Nolosha siday u macnaynayaan, kownka laa ilaaha walxayaatu maadda ay koonkao dhan u fasirayaan iyagu sida ay doonayaan, iyagoo warbaahinta kala duwan isticmaalaya, iyaduna waa nadariya weeye. Khasiilu lmukh, dadka cuquushooda in la maydho oo laga saaro waxa ku jira oo la madhnaysiiyo, siyaasado badan bay isticmaalaan in caalamkao dhan loo tabiya afkaartooda. Nadariyadaasina waa tashuucigo, iyaduna waa mid soo martay wey. Afartaasi waa afar caalamka ka jira wey. Laakiin innagu haddaynu nahay dad muslimiina, nadariyada islaamiga ee iclaamka ku dhisan, nadariyada iclaamka ee diinteenna islaamka ku dhisan, isaga waxaa loo baahan yahay waxyaabo badan inuu ilaaliyo. Wuxuu ku dhisan yahay caqiide saxiixoo dadka loo tabinayo, caqiide saxiixa oo waxa weeye ku dhisan kitaabka iyo sunnada saxiixa ah in dadka looga tabiyo, caqiidadooda loo ilaaliyo, loo saxo, waxa weeye cilmi siiyo ayuu ku salaysan yahay. Wuxuu ku salaysan yahay iclaamka la doonaya muslimiintu inay yeeshaan dhaqanka wanaagsan ee maguurtada ah in ummadda loo ilaaliyo. Wuxuu ku dhisan yahay cilmiga iyo dacwadda in lagu baahiyo oo waxa weeye xaggeeda laga faahiyo, lagu faafiyo. Waxaa ka mid ah cilmiga iyo aqoonta maadi iyo diini in waxa weeye lagu faafiyo oo macalimiin tiifiyada ay soo fadhiistaan, idaacadaha cilmiga uu ka baxo, tiifiga aqooni ay ka baxdo, ummadda aqoonteeda in la faafiyo wixii u dana adduunya aakhiro. Iclaamka islaamiga wuxuu ku dhisan yahay alqadaa cala alummiya, waxa weeye ummiyada in lala dagaalamo iyo jahliga iyo wax akhris la'aanta iyo qoris la'aanta in lala dagaalamo, dadka wacyigooda iyo garaadkooda iyo baraarugooda in la kobciyo, ama mid siyaasadeed ha noqdo, ama mid bulsho ha noqdo, ama mid diimeed ha noqdo, ama mid dhaqaale ha noqdo, ama mid nabadgelye ha noqdo, ama taxadiyaadka iyo dhibaatooyinka ka hor imanaya dhinacay doontaba ha noqoto siday uga hortegi lahaayeen, in dadka wacyigooda iyo garaadkooda iyo baraarugooda la kobciyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha iclaamka islaamiga uu ku dhisan yaho meesha aan ka madhnay waxa weeye altarwiixu alhaadif, nasasho iyo ku raaxaysasho iyo waxa weeye madadaalo waxa weeye xadaysan oo sharcigu xakamaynayo. Waatuu yidhi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam: yaa Xandala, saacatun wa saaca, saacadina waa saacad cibaado, saacadina waa saacad wixii Ilaahay kuu xalaalaya aad ku raaxaysanayso. Laakiin laftiisu hadda ku soo koobi mayna halkan, ma aha waxa lagu raaxaysanayaa wax kastoo naftu jeceshahay. Waama man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa, wax kastoo naftu ay xiisaynayso Haddaynu qaacido laga duulaya aynu ka dhiganno, jahanamaynu ku dambaynaynaa, walciyaadu billaah. Waayo waxaa laynoo sheegay jahannamo waxa ku hareeraysan oo lagu xijaabay waxay naftu jeceshahay. Markaa naftu waxay jeceshahay lagu dhisi maayo, ee waxaa lagu dhisayaa naftu waxay xiisaynayso ee sharcigu aanu diidin ayaa waxa weeye lagu salaynaya. Markaynu ka hadlayno iclaamka islaamiga ah, khasaa'ista uu leeyahay waxaa ka mida iclaamka islaamku uu leeyahay, waxyaabuhuu la gaarka yahay waa iclaam ku salaysan caddayn iyo bayaamin oo aan lahayn wax la qarinayo ama wax la maldahaya aan lahayn. Astaanta diinta islaamku waa caddayn wey. Bal waxaa la tilmaamay in wax la qariyo ama la maldaho ama dusha laga dadaa inay tahay dembi weyn inay tahay. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay Yahuudda calaamadahooda inay ka mid tahay inay wax qariyaan. Ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaat walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum allah wayalcanuhum allaacinuun. Diinteennu waxay ku qotontaa in wax la bayaamiyo, la saafo, la caddeeyo, iyadoo la ilaalinayo cidda wax loo jeedinayo iyo munaasabaadkana la ilaalinayo. Waxaa ka mid ah iclaamka islaamku khasaa'ista uu leeyahay, qaacidada uu ku salaysan yahay waa xorriyad wey. Waxa hagayaana waa mas'uuliyad. Xorriyad madax bannaanna ma laha, mas'uuliyad ku amar ku taaglaynayso cidhiidhi gelinaysana ma laha. Xorriyad buu leeyahay. Mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraara, Cumar bnu Lkhadaab waa tii lahaa. Yacni waa inaan loo diidin qofkii warbaahiye samaysanaya, waa inaan loo diidin qofkii doonaya aqoontiis inuu dadka gaadhsiiyo, waa inaan loo diidin. Xorriyad dadka waa in la siiyaa. Dadku waxay cabirayaan ama ay sheegayaan iyo khabaraadkooda inay gudbiyaan waa inaan lagu caburin, taladooda inay muujiyaan waa inaan lagu caburin. Laakiin maca daalika mas'uuliyaddana waa in la ilaaliyo, diinta iyo akhlaaqda iyo bulshada iyo nabadgelyada iyo dhaqaalaha ka saaran waxa weeye in la ilaaliyo iyaduna waa muhiim. Marka qaacidadiisu waa xoriyo, qimadiisu iyo halkuu ku intihoonayaana waa mas'uuliyad inuu ilaaliyo, waa khasaa'ista uu leeyahay. Khasaa'istiisa waxaa ka mid ah miidiyaha islaamiga ah laga doonayo waa xurumaatun waa xuquuq. Waxyaabaa la xurmeeya, xuquuq baa la ilaaliyaa, bulshadu ay leedahay, diintu ay leedahay, waxa weeye dadku ay leeyihiin, ha noqoto ka bulsho ahaan ama ka qabiil ahaan ama ka urur ahaan ama ka shakhsi ahaan, ka hebel ahaan, dadku xuquuq bay leeyihiin, waa in xuquuqdooda la ilaaliyo. Waxaad arkaysaa miidiyaheenna nin siyaasiya oo xil isu soo taagay ayaa la doonayaa saaxada in laga saaro. Waxaa laga yaabaa qoyskiisa in loo dabamaro, waxaa laga yaabaa taariikhuu leeyahoo hore in laga sheekeeyo oo la yidhaahda beri baa lagu qabtay isagoo khamri cabaya. Waman satara musliman satarahu allahu fi dunya waalaakhira. Ceebo la doonayaa haddii ay jirtaba in la asturo ayaa bannaanka loo soo dhigaya ninkaasi si uu tartanka uga baxo. Waa qof muslima, xuquuq buu sharcigu siiyey, xuquuqda in la ilaaliya waa muhiim. Xurumaad, xadad bay bulshadu leedahay. Waxaa jira meelo lama taabtaana, mabaadi'dii iyo caqiidadii lama taabtaanka ahayd baa bulshadeennii Soomaaliyeed qaybo ka midii maanta ku duulayaan. Nin Soomaaliyeed baad arkaysaa oo saxaabadii miidiyaha ka lacnadaya. Waxaad arkaysaa nin saxaabiya oo duulaan ku qaadaya Abu Hurayra, isagoo la dagaalamaya axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuxuu ku dhici waaye si toosa inuu ataago, waayo cidi ka dhegaysan mayso. Wuxuu taarget ka dhigtay Abu Hurayra oo uu maqlay saxaabada inuu ugu axaadiis badan yahay. Bal laga yaabo axaadiista ugu badan ee uu ka cabanayo ama caqligiisu diiday ayuu waxa weeye ku ogaaday inuu soo warinayo. Dabeedna wuxuu doonayaa daaqadda inuu kala baxo. Islaamnimadiisii buu tuhmayaa, munaafaqnimaa lagu sheegayaa, miidiyaha laysu marinaya, bulshada qaybaheeda kala duwan baa la gaadhsiinaya. Mabaadi baa jirta la doonaya in la ilaaliyo oo iclaamkeennu aanu waxa weeye gelin. Xagga nabadgelyada la mida, qabiil baa la soo fadhiisinaya, odhanaya qabiilkaasaa na dulmiyey, gobonnimada annagaa lahayn, weligayba waanu ka adkayn. Qoladii kalea u jawaabayso soo fadhiisanaysa. Madax dhaqameedka miidiya warka isu tabinaya Ee laabta iska garaacaya waa tii jaahiliga ahayd oo la faafinayo, waa dhaqanadii islaamka ka horeeyey oo maanta la casriyeeyey wey. Miidiyaha laga daawanayo, waxaa la soo gelinayaa miidiyaha qaybihiisa kala duwan nin qabiil yasaya ama qabaaisha yasaya, qabiilkiisana buunbuuninaya oo waxa weeye ka badbadinaya oo ka sheekaynaya cusuurtii lasoo dhaafay, geelqaad iyo boob iyo dhac iyo dil iyo kubsi iyo taariikhaan wanaagsanayn maanta xilligan la joogo waxa weeye ku faanayo, miidiyaha kaga hadlaya. Bal waxaa laga yaabaa inuu madax dhaqameed sheeganaya wixii la mida. Waa meelaha lama taabtaanka ah. Waxaa ka mid ah ummadda nabadgelyadeeda in loo hanjabo oo miidiyaha laysu mariyo, waxa weeye wallaahi inaan magaalada lagu kala baxayo. Dhaqaalihii ummaddaa loo hanjabaya oo loo hadadaya oo la saamaynaya oo dhaawac loo geysanaya iyadoo miidiyaha la marayo. Ummadda akhlaaqdeeda iyo dhaqankeeda iyo duulaanka lagu hayo, fanka iyo suugaanta oo wax badan laysu marinayo, diin la'aan badan laysu marinayo, waxaasoo dhani waa xurumaad iyo xuquuq iyo xuduud la doonaya bulshada muslimka ee welibana bulshadeenna 100% muslimka ah ee diinteeda jecel la doonaya in loo ilaaliyo. Iclaamka islaamiga ah waxyaabuhu gaarka la yahay ee laga doonaya inuu ku tilmaanaado waa iclaan madax bannaan weeye, mustaqila oo diidaya dabagal iyo dabadhilif, waxa weeye diidaya, ka tarjumaya mujtamaca muslimka ah ee halkaa ku nool, lagjarkooda, dhaqankooda, diintooda, mabaadi'dooda iyo waxyaabaha lama taabtaanka ah ee bulshadaasi ay leedahay. Waxaad arkaysaa maanta bulshadeenna haddaad eegto fiidiyowyada ka hadlaya dhaqanka Soomaaliyeed, laftoodu khaladaba ha yeeshaan, dumar qaaqaawan ha laga soo daayo, ka tarjumaya dhaqankii dadkani ay lahaayeen, miyigooda iyo noloshooda, waxa weeye kuwa noocaasa cidima danayso. Musalsalaad la af soomaaliyeeyey, filimo Maraykana, Hindiya, Meksikiyaana, dowlado gaalo ah, bal qaarkood bilaa diin ay yihiin, qaabkii ay u noolaayeen oo faahfaahsan, qaabkay u ganacsanayaan, qaabka qoyska iyo faamiligu u wada nool yahay, noloshii guurka, qaabka loo saaxiibayo, qaabka wax loo baranayo, qaabka waddooyinka loo marayo, qaabka loo labisanayo, noloshii oo fiidyow lagu soo koobay ayaa waxa weeye bulshadii loo soo gudbinaya. Labada saaxiibbada intay saaxiibaan, saaxiibtinimada iyo jacaylku qiimaha uu leeyahay, gabadhii xaaska lahayd ee guriga lahayd markay musalsalaadka kala duwan ee dunida daafaheeda daawatay, ee mar Hindi ay daawatay, marna ay Mexikaan daawatay, marna ay daawatay Ingiriis iyo Maraykan, caalamkoo kala duwan ay daawatay, waxaa uga soo baxay noloshuba jacayl la'aan iyo saaxiib la'aan inaanay soconayn, inaanay soconayn. Dabadeedna waxaa dhacay gabadhii intay ku fitnowdo inay tidhaahdo odaygiina gurigii ii joogaa, odayguna gurigii ii joogaa, ee saaxiib wanaagsanna waan u baahna oo jacayl cusub oo horle inaan bilaabo. Baa waxa weeye meelaha qaar ka dhacday. Iclaamka islaamiga khasaa'istiisa waxaa ka mid ah qudwooyin wanaagsan inuu sameeyo, tusaalayaal wanaagsan dadka inuu tuso, dadku dayasho mudan in lasoo dhigo, waajahada lasoo dhigo oo dadka taariikhdooda laga sheekeeyo, noloshooda laga sheekeeyo, waxay bulshadooda ku soo kordhiyeen laga sheekeeyo, waxay ahaayeen iyo halkay ku gaadheen laga sheekeeyo. Suncu lquduwaat oo waxa laga doonayo iclaamku inuu sameeyo dad wanaagsan oo ku dayasho mudan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam siiradiisa qaabab kala duwan in loo gudbiyo saxaabadiisa iyo dadkii halyeeyada ahaa ee islaamku u lahaa. Laakiin hadda sida dhacday in waxa weeye nin sbortisa ya waxa weeye laga dhigayo nin caalamiya oo meel walba sawirkiisu uu yaallo oo noloshiisa faahfaahsan laga sheekaynayo, gaal iyo islaamba caalamkao dhan laga tabinayo, iclaamkii muslimka ahaa luqadaha kala duwan uu ku soo gudbinayo, ninkaasi halkuu ka dhacay waa nin kubadda ciyaara oo kubadda ku soo baxay oo waxa weeye bahasha labada cagood dhexdeeda lagu eryanayo ayaa caalamka waxa looga dhigaya halyey baa looga dhigaya. Mid waxa weeye heesaya oo hadallada kuwii ugu liitay ka hadlaya oo aqoontiisa iyo garaadkiisu uu aad u liito oo aan bulshada dan ka lahayn oo dadka dareenkooda kicinaya, Bulshada waxa weeye baadiyeynaya ayaa haliyey laga dhigaya, xidig iyo wixii la mida baa lagu magacaabaya, hormuud baa laga dhigaya, iyaga ayaa la muujinaya oo la buunbuuninaya. Wuxuu u baahan yahay iclaankeenna islaamiga ah quduwaadka wanaagsan in la muujiyo. Waxaa ka dhacday Sacuudiga, welibana Maka ka dhacday, culimmadeediina ay ka hadleen, gabadh Sacuudiyaana oo waxa weeye heer jaamacadeed maraysa oo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare iyo bii'ada islaamiga waa Maka, in waxa weeye ay ku xidhantay miidiyaha, laacibintay ku xidhantay. Maalintii dambe gurigeeda waxaa loogu galay qolkeeda iyadoo ku dhajisatay sawir weyn oo uu leeyahay nin laaciba, hoostana waxay kaga qortay: "Haada macbuudi, haada macbuudi", ka aan caabudaa waa kan. Siday u daawanaysay ee caalamku u boonbooninayay, meesha ay tagtaba ninkaa loo hadal hayo ee looga dhigay malag samada ka yimi ayay waxay ka dhigatay ilaah bay ka dhigatay. Islaamnimona waa ku dhalatay, heer jaamacadeedna Maka ayay ku gaadhay. Quduwaadka la samaynayo waa in laga digtoonaadaa ee dadka looga dhigayo dadku dayasho mudan. Iclaamka islaamiga ah waa mid yool leh, ujeedduu leeyahay, waxbuu maagan yahay. Waa inuu iclaamka islaamiga ah ee bulshada muslimkaahi ay leedahay waa inuu hadaf leeyahay, aanu noqonun mid daba socda meesha wax laga helaya wixii la mida. Iclaamka islaamiga ah khasaa'ista uu leeyahay waa mid ku taagan dadka in la qanciyo, qancin iyo caddayn ayuu waxa weeye ku dhisan yahay. Iclaamka islaamiga ah waa mid la doonayo mu'asasaadkeennu waxa weeye markay iclaamka ama warbaahiyaha ay tabinayaan loo baahan yahay war hufan iyo caqiide saxsan iyo xog la hubo dadka inay u gudbiyaan. Waa mid loo baahan yahay inay daneeyaan almawduuciya, waxaa laga hadlayaa wax bulshada u munaasiba inay noqoto. Singapore iyo waddamada horumaray xaaladahay marayaan waxa weeye maaha xaalado dadkan u munaasiba oo ay fahmi karaan, waa in lagala hadlo. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid ah ee dadka baahiyahooda iyo mushkilaadkooda in lagu xaliyo oo aan khiyaali lagu noolaan iyo waxyaabo bulshada ka fog, bulshada danaheeda iyo halka looga imanayo iyo sidii loo xalin lahaa. Miidiyaha islaamigu waa inuu daneeyo ama mujtamaca muslimkaahi uu leeyahay. Waxaa ka mid ah saraaxa, in wax la caddeeyo, la isu saraaxoodo oo hadalka aan la maldihin. Waxaa ka mid ah addiqa, in daqiiq la noqdo. Diqadu waa maxay? Inaan wax la buunbuunin. Waxaa isu soo baxaya waxa weeye dad baa isu soo baxaya mucaarado wada ama urur baa soo baxaya miidiyaha doonaya inuu tabiyaa. Isu soo baxa hadduu lid ku yahay, kamaraduu ka fogeynaya, wuxuu ka dhigayaa wax yaroo kooban. Waa aragteenoo kamaradda haddii la fogeeyo, wixii meel fog laga sawiro wixii waa yaraanaya, waa farsamo. Dabeedna wuxuu leeyahay waxoogaa dada oo aan badnayn ayaa isu soo baxay buu warka ka dhigaya. 10 qofi hadday isu soo baxdana, kamaradda inta lagu dhoweeyo si farsamaysan loogu qabto ayaa wuxuu leeyahay jamaahiir, bulsho aada u ballaadhan, dad aada u baaxad weyn, intaana waa ku ladhaya. Maqalkii iyo muuqaalkii baa la israacinaya, la jiifiyaano bannaan, sida uu doono ayuu u dhigaya. Addiqa waxaa la gudbinaya inaan laga badbadin. Haddii dagaal dhaco, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo kumanaan baa ku dhintay, laba iyo saddex baa laga yaabaa inay ku dhimatay. Warka la tabinayo inaan laga badbadin, xukuumadduu lid ku yahay, dowladduu lid ku yahay, dowladdii iyo bulshadii ama qayb ka midabaa isgelaysa, wuxuu odhanayaa boqolaal baa la dhaawacay oo dhintay buu odhanaya, lamana hayo. Diqada inuu ku dadaalo iclaamka islaamku waa mid aad iyo aad u muhiima. Waxaa ka mid ah tawhiiq, warka halkaad ka soo qaadanaysa in la hubo, warku inaanu noqon mid ku dhisan waa la sheegay iyo waa la maqlay iyo suuqay ku jirta inaan dadka loo tabin. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: kafaa bilmar'i iman an yuxadita bikulli maa samic. Qofka dembi waxaa ugu filan inuu ku waramo wax kastoo uu maqlo. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, mid faasiqa hadduu yimaado warkiisa iska hubiya ayuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahy. Wuxuu ku dhisan yahay run buu ku dhisan yahay, beentana waa ka fogyahay. Wuxuu ku dhisan yahay altahqiif, Dadka cuquushooda in la kobciyo ayuu ku dhisan yahay. Wuxuu ku dhisan yahay caqliyada in lala hadlo ee qaraa'isda aan lala hadal iyo dadku waxay jecel yihiin inaan waxa weye lala hadal. Waxaa ka mid ah waxyaabaha uu ku tilmaaman yahay iclaamka islaamiga ah inuu waxa weeye u yeedhaya dadka, ugu yeedhaya midnimo iyo walaaltinimo, cuqdadda iyo nacaybka iyo colaadda iyo dad kala fogeynta inuu ka fog yahay. Waa mid loo baahan yahay mas-uuliyiinta iyo mu'asasaadka iclaamiga qaybaheeda kala duwan inay aad iyo aad ugu dadaalaan. Waana halkay u dhimatay. Waa arkaysaan waxaa ugu badan ee dadka sii kala fogeynaya. Qofkii khabar maafishka ah ee daacadda iska ahaa ee muslimka ahaa ayaa wuxuu arkayaa beeshiisii nin kale oo miidiyaha ka hadlaya, beeshiisii aflagaadaynaya. Waxaa lagu kicinayaa nabar baa lagu kicinaya. Waxaa laga yaabaa isaguna mid lid ku ah oo xaalad abuura inuu sameeyo. Waa iclaamkeennu waa inuu daneeya bulshada siduu isugu soo dhoweyn lahaa, qabyaaladda iyo waxaa mujtamaceenna wiiqaya halkaa dhigay siduu ula dagaalami lahaa waa inuu daneeyo wey. Waxyaabaha looga baahan yahay iclaamkeenna ee dagaalkuna uu ku socdo luqadda muslimku isku fahmayo, luqadda carabiga in la nooleeyo. Luqado kale hadda warbaahinteenna haysta, marka luqadeenna maxalligaynu ka nimaadno, luqadda labaad ee la doonaya bulshadu inay isku fahanto, muslimkana aynu kula jaan qaadayno, xaaladaha muslimiintana aynu kula soconayno, waxa weeye waa luqadda kitaabka alle uu ku soo degay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam luqadiisii ahayd, sunnadiisana laynoogu soo gudbiyey. Luqadda noocaasna miidiyaheennu inuu daneeyo oo yool uu ka leeyahay waa mid waxa weeye loo baahan yahay. Waxaa ka mid a xadaaradii islaamiga ahayd ee hore iyo tan dambe in laysku xidhiidhiyo oo la ogaado cilmiyo badan oo gaaladu hadda ay ku faanayso in waxa weeye islaamku uga horeeyey, islaamku inuu uga horreeyey in la caddeeyo. Taana miidiyaheenna waajib saaran weeye, si dadka muslimiinta ahi aanay ugu malayn caafimaadka iyo aqoonahan kala duwan ee hadda gaaladu inugu hogaaminayso inuu islaamku uga horreeye, muslimiintana laga soo qaatay. Waxyaabaha muhimkaa waxaa ka mid a islaamka wanaagiis, diinteenna islaamka macaankeeda iyo wanaaggeeda oo aad looga hadlay, culimmadii muslimiintuna kutub ka qoreen, inuu waxa weeye caddeeyo oo culimmada jaanis loo siiyo iyo aqoon-yahanka inay dadka u gudbiyaan, hadday dhaqaalaha islaamka tahay, haddii ay tahay arrimaha bulshada sida islaamku u daneeyey, nabadgelyada iyo wuxuu islaamku ka jideeyey sidii loo ilaalin lahaa. Waxyaabahaasoo dhan in waxa weeye miidiyaheenu qayb uu ka noqdo oo aanu boonboonin duulaanka gaaladu ay wado ee lagu boonbooninaya waxa iyagu ay wadaan. Waxaan ku soo gabagabaynaya, qodobadaasi aad bay u badan yihiin, wakhtigii aad isaga kooban. Waxaan ku soo gabagabaynayaa saamaynta iclaamku uu leeyahay oo aad iyo aad u baahsan inaan kelmado kooban insha Allahu tacaala ka idhaahdo. Wadciga aynu ku nool nahay maanta, waxay yidhahdaan Soomaalidu, bidaartu sibiq bay kuu gashaa. Ilmahaagu markuu korayo haddaad la nooshahay isbeddelkiisa aad u arki maysid, waayo step step buu u korayaa. Laakiin marka aad dibadda ka joogto, ilmihii ku dhashay oo bila haddaad ka tagto oo 3 bilood aad ka maqnaato, waxaad u soo noqonaysaa isbeddel. Laakiin haddaad la joogto isbedeli maysid. Qofka iclaamkan ku dhex nool ama bulshadeenna ku dhex nool ee maalintii miidiyahana ina soo galay ilaa maanta qofkii aan ka dhex bixin ee caadiga noloshiisa iska nool, shanta salaadood tukanaya, garaad badan iyo aqoon badan iyo dareen badan aan lahayn, isbeddelka ma tabayo. Bidaari sibiq bay kuu gashaa baa layidhi. Maalin walba in yarbaa bulshadii ku soo kordhaysa, cidi tabi mayso. Laakiin waxaa tabaya qofka bulshada ka dhex baxay ee muddo ka maqnaa. Markii aan ka tegay waddanka ee aan jaamacadda Madiina aadayey 2000 bay ahayd. Nin dhallinyaro ahna waan ahaa oo markaa secondary dhameeyey. Dhallinyaradii xilligaa joogtay kubadda xitaa waan ciyaaray oo kabtan kubadeed baan ahaa oo tiim baan lahaa. Markaan aadayey jaamacadda aadayey anigoo dhallinyaro ah, bulshadana waa ku dhex jiraya dhallinyarada, dacwaddana waa ku xidhna. Waa dee 17 jir, 18 jir baan ahaa. Laakiin xilliga noocaasa mobaylla lama aqoon, iska dhaaf internet, mobaylku dalkaba ma soo gaadhin. Meelaha uu ka bilaabmayna madaxda unbaa sidatay, madaxoo keliya ayaan dadka badidiisu aanay awoodeyn.
Daqiiqadda localku aad bay qaali u ahayd. Markaasuu mobaylku bilaabmayay. Mobayl lama aqoon, interneta hadalkeedaba daa. Dadku waxay ahayn khabar naafis, dad daacada bay ahaayeen. In badanoo dhallinyarada ka midi waa tukanaysa. Xumaan badan oo hadda soo baxday lama aqoon. Gabdhaha xishoodkaa ku badnaa. 2013-kii markaan dalka ku soo noqday, waxaan u imi xaaladiiyo 88% aada isu bedeshay. Waxyaabaha aadka isu bedelay waxaa ka mid a ee miidiyuhu uu saamaynayo xijaabkii oo aad mooddo in laga sii baxayo, xataa inta xijaabanaysa in badanoo ka midi la casriyaynayo, mawda iyo modeel waxa weeye la ilaalinayo, dhiiranaan aad u badan oo xumaantii lagu dhiiranayo. Waxyaabaha aan soo taagnaa waxaa ka mida inan iyo inan haddaad ku soo baxdo, caadadu waxay ahayd inantu inay horbaxsato. Waxaad arkaysaa inanku inuu baxsado, inantuna aysa soo taagto. Hor maxaad naga doonaysa? Maadagaa na dhalay? Maxaa naga dhexeeya? Xor baanu nahay. Inantii baa laga yaabaa hadalka inay ku horayso ama ay soo baxdo. Waxaa in badan ii timi inamadii dhallinyarada ahaa oo le waanu toobad keennay, xumaantii iyo zinadii baanu ka toobad keennay, laakiin gabdhihii baanu isaga taaglaan ah oo waxa weeye na daba taagan. Dhiiranaan halkii ugu dambaysay. Waxaad arkaysaanoo xaalkeennu maraya waxyaabo mujtamaceennu ka xishoon jiray in waxa weeye miidiyaha lala soo fadhiisanayo, dadkuna ay ku taxan yihiin. Dadka hadda miidiyaha caanka ka ah, Dabcasar waa la yaqaanaa, islaanta Malyuun la yidhaahdo, ya waa saraaxadaynu sheegayna, waa saafaynaa, malaayiin baa ku taxan. Muxaadarada hadda aan jeedinayana waxaa laga yaabaa 1000 iyo 2000 inay daawato. Islaanta iyo ninkaasina hadday maanta hadda soo galaan live, 200,000, 300,000 baa daawanaya hal mar. Waxaa la daawanaya waa maxay? Waa hadal ciyaala suuqnimo ah, hadalaan xishood lahayn, waxa weeye wax xora oo iska furan. Qabaa'ishii baa la magacaabaya, sidii la doono loo caayaya, galmadiibaa si saafan looga hadlaya oo aan laga xishoonayn. Waxaasaa dad badani danaynaya oo bulshadu ay ku xidhnaanaysa. Waa saamaynta bulshadeenna ku soo korodhay. Ballayaabka aad arkaysa waxaa ka mid a, marka xagga dhaqanka laga yimaado, isbedelada dadka caqiidadooda ku imanaya ee aan xadka lahayn. Waxaa ugu dambaysay hadda jamaaco la yidhaahdo Qaadiyaaniya oo aaminsan Nebi Maxamed nebi inuu ka dambeeyey Ghulaam Mirza Axmed Alqaadiyaani oo Hindiya. Nin Soomaaliyeed baa hadda ku jira Facebook maalmaha la soo geliyey oo odhanaya ha la qaato diinta Axmediya, ha la qaato, iyada ayaa idin badbaadinaysa. Kiristaanku xad ma leh, dadka kiristaanka ugu yeedhayay. Laa diinka iyo ilxaadka xad ma leh, caqliga in la boonbooniyo, kitaabka iyo sunnadana gadaal la dhigo xad ma leh. Dadka waxa weeye dadka ugu yeedhayay dadka caqiidadoodii tashwiish in lagu furayo. Shiicada waa aragteen, dad madhabta shiicada qaatay, oday 60 jir ama 65-a oo jooga Sacuudiga oo dhowr iyo 30 sano Sacuudiga ku noolaa ayaa beri dhexdaasa miidiyaha la soo geliyey. Waxaa la yidhi TV-ga dadkan cimaamadaha madmadow waa taqaanaan, duubabka madow xidhan, Eeraaniyiinta, qanaatulmanaar iyo qanaadka shiicooyinka ayuu muddo ku taxnaa, majma muuqaalkoodu ka helaya wixii la mida. Waa oday Soomaaliyeed oo ku nool Sacuudiga muddo 40 sano ku dhow ka shaqaysanaya. Indha iskamay qaadin shiico, laakiin TV-gooda unbuu u bogay waxa ka socda. Siduu ugu taxnaa waxay ka soo duubeen TV-ga laftiisu iyadoo loo laqimayo shahaadateynka loo laqimayo: ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu allah wa ashhadu ana Caliyan waliy allah wa ashhadu ana Faatimata Azahra wa Xasan wa Xusein kada wa kada wa ashhadu ana Abaa Bakrin wa Cumar wa Caaisha wa Xafsa kulluhum fi nnaar. Waa shahaadada lagu soo gelaya diinta shiicada. TV-gii baa loogu laqimaya, af Soomaali buu ku macnaynaya, miidiyaha la soo geliyey, bulshada Soomaaliyeed baa loo soo daayey. Waxaa dhacday dhalinyaro badani inay yidhaahdeen oo aad miidiyaha ku arkaysaa, waxaanu ku wadnaa baadhitaan diinta kiristaanka iyo diinta islaamka teebaa xaqa. Waddankay joogaan, dugsi hoose ilaa secondary ayay kaga baxeen, qaar baa jaamacada dhiganaya. Waalidkooda waxaa laga yaabaa shanta salaadood ayuu masjidka ku tukanaya, inankiisuna wuxuu taagan yahay diinta islaamka iyo kiristaanka tadhabtaa baanu baadhitaan ku wadnaa.
Intaana tukan mayn, sidii laga sheegay Aljahm bnu Safwaan. Waxaa la yidhi inta loo yimi ayaa la yidhi, ilaahanaad caabudaysa balna tus, indhahayga nagu tus, maba jiraa la yidhi. Dabeedna su-aashii baa isku taagtay, cilmi badanna ma lahayn, in awalba lunsan buu ah. Guriguu galay 40 cisho salaad ma tukan baa layidhi. Wuxuu baadhayay tolo ilaah ma jiraa buu baadhayay. Tiibaa hadda dhallinyaradeenna ku dhacday, waayo diintiina lama baran oo jahli baa lagaga sugan yahay. Mawjado aan xad lahayna waxa weeye ummaddii bay ku socotaa. Waxaa ka mida maandoon oo hadda doonaya diintii islaamka inuu dumiyo, iyadoo loo soo marayo caqliga in la boonbooniyo, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam la dumiyo iyadoo la isticmaalayo. Waxaan soo koobi kara ma ah. Ummadda caqiidadeedii baa lagu soo duulay oo aada loo bedelay, gaalnimo, shiico, caqlaaniyo iyo waxyaabo lamida. Waxaa lagu soo duulay ummadda dhaqankeedii oo maanta xumaantii intay faaftay ayaa xitaa awal xilligaa aan sheegayay, xilliyadii hore, hebli way garcatay haddii la yidhahdo musiibay ahayd, fadeexad bay ahayd. Laakiin maanta intay xadkii ka badatay unbaa labadii qof la isugu yeedhaya, sharci daray ku dhashay, meher ka horaysiis, xitaa magacyadii baa la wanaajinaya, yacni meherku ka horreeyey baa la leeyahy, ya way garcatay, way dhilaysatay, uur xaaraana bay sidaa. Erayada noocaasa waa laga guuray. Meherka horaysiis baa loo bixinaya, waa wax iska caadiya. Odaygii caaqilka unbaa loo yeedhayaa, yaad u sheeganaysaa ninka noocaasa, caaqilkii kalea loo tegayaa, inanka iyo inantaa laysku asturo. Dhakhaatiirta iyo waxa weeye waxay kaaga sheekaynayaan ee miidiyahaasi uu keenay xad ma leh. Bal waxaa dhacday dhallinyaradii xumaatay ee dhaqankoodu xumaaday ama dareenkoodu kacay markii shahawaadkii miidiyahaasi ay kiciyeen, kiliibiyo in la ysu dirayo waxa weeye sigisa ama filimaan xunxuna, oo inanku markuu inanta shukaamiyo ee uu la hadlo inuu yidhaahdo caawa xaggaad waxa weeye igu imanaysa, maya ma soo baxay, aynu is aragno iyo wixii la mida. Ama markuu guur ka doono gabadhiina ay daaco tahay inuu yidhaahdo aynu isa sii tijaabino, markay isa soo taagto ayuu leeyahay waa waxaad ka heshaa. Dabeedna ooda wuxuu kaga soo qaadayaa kilibya xumaana oo aan wanaagsanayn, isagoo doonaya dareenkeeda inuu kiciyo si ay waxaweeye ugu soo baxdo. Waxyaabahaasoo dhani waa saamayn aan xad lahayn oo aada u baahsan oo waxa weeye bulshadeenna saamaynaysa. Marka laga yimaado qoysaska dumaya, marka laga yimaado ardayda tacliintii ka mashquulaya, mustawahooda hoos u dhacayo ee imtixaanaadka ku dhacaya ee waxa weeye casharadooda aan qaybayn, marka laga yimaado ubadka qur-aankii loogu taagla'yahay ee danaynaya waxa weeye waxyaabaha noocaasa, marka laga yimaado mushkilaadka waxbarashadeenna haysta iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaabahaasoo dhan iyo saamaynta kala duwan inaynu dareen u yeelanno oo aynu fahanno oo waalidku uu fahmo macalinka ugu weyn ee maanta inugu socdaa inaanu ahayn gurigana aanu ahayn, masjidkana aanu ahayn, madrasadda iyo jaamacaddana aanu ahayn, miidiyaha iska obinka iska ah ee saacad walba iyo xilli walba iyo meel kastoo uu joogo, masjidka isagoo jooga, madrasadda iyo jaamacadda isagoo fadhiya oo macallinkii dhegaysanayo la waaninayo, waalidkii isagoo la jooga, wasaaisha noocaasa la isticmaalayo, macalimiin kalena uu ku xidhan yahay. Mowduucu waa mowduuc aada u xasaasiya, waa mowduuc aada u ballaadhan, waa mowduuc khatartiisa leh. Kelimaadkaygan un waxay noqonaysaa insha allahu tacaala in waxa weeye aan wax ka iftiimiyo, laakiin waxaa ku talin lahaa magaalo walba nadwo u gaara miidiya iyo saamaynta uu leeyahay iyo raadka uu inagaga tegey iyo sida looga digtoonaanayo, maxaadarooyin mid iyo laba aan ahayn oo nadwo u gaara insha allahu tacaala. Muasasat lminhaaj si gaara baan kula talinayaa iyo cid allaale ciddii dhegaysanaysa insha allahu tacaala. Wallahu aclam, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslem.